Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin Soomaali ah oo ku eedeysan inuu laba qof uu ku tooriyeeyey magaalada Minneapolis oo la xiray, iyo sidoo kale wiil Soomaali ah oo dukaan caan ah oo meelo badan Maraykanka ku yaala, xilli weliba laga dukaamaysanayay inta uu soo galay isku qaawiyey, dumar fara badanna halkaasi inuu dhibaateeyo isku dayey oo la xiray markii dambe. Dhinaca kalena waxaa jirta wasiirka cadaaladda Pam Bondi nin barta TikToka ugu hanjabay amaba yiri qofkii soo dila lacag intaasi la-eg ayaan siinayaa, oo isagana lasoo xiray. Arrimaha in nin Soomaali ah oo 44 jir ah oo magaciisa Cabdixakiim Maxamed Cigaal la yidhaahdo in uu laba qof ku tooriyeeyey meel apartment ah, waxaana la sheegayaa in labaduba xaalad halis ah ay galeen kadib markii dhaawacyo kala duwan uu u geystay. Waxaana dacwadda dembiye dhinaca dembiga ah ee lagu soo ogo Hennepin County ay xaqiijinaysaa in Cabdixakiim Maxamed Cigaal lagu soo ogay laba dembi oo ah in uu isku dayey in uu dilo labadaasi qof oo weliba hub khatar ah uu adeegsado. Waxaana arrintan ay dhacday 23-kii bishan, waa muddo 5 maalmood ka hor ah, South Minneapolis ayayna ka dhacday. Booliiska ayaa waxaa lasoo wacay 11:25 iyadoo oo habeennimo apartment, waxaana laga soo wacay 900 block iyo 27 Avenue Southka. Waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in laba nin oo dhaawacyo kala duwan oo midi loogu geystay ama toori sida taqaanaba ay halkaasi kula kulmeen. Labadanaba isbitaalka ayaa loola cararay, dhaawacyadoodana halis ayay ahaayeen. Mid ka mid ah waxaa laga tooriyey oo dhaawacyadu ay igu yiileen dhinaca dhuunta oo dhowr meelood laga tooriyeeyey, iyo sidoo kalena qaybtan isku xirta madaxa iyo jirka intiisa kale oo isagana toori ay uga tiilay. Ninkan dhaawaca geystay amaba tooriyeeyey oo la yidhaahdo Cabdixakiim Maxamed Cigaal ayaa waxa uu booliska isaga nafsad ahaantiisa dadka soo wacay 911 ayuu ku jiray, waxaana uu sheegay in uu isagu tooriyeeyey laba qof oo saaxiibadiisa. Marka labada qof ee la tooriyey inay Soomaali yihiin iyo in ay dad kale yihiin lama sheegin, laakiin isaga ayaa wuxuu leeyahayba waxay isku dayeen in ay ila dagaalamaan markii ay boolisku imaadeen ayuuna sidaasi uu u sheegay oo goobta ay kula kulmeen. Waxaana ay sheegeen inay ka urinayeen ninkaasi Soomaaliga ah in uu cabsanaa oo qamri uu cabsanaa. Qofka waa laga dareemaya urta marka aad u soo dhawaato haddii uu cabsan yahay. Waxaana sidoo kale la sheegay in gacmihiisa dhiig uu ku yiilay oo dhiig fara badan uu ku yiilay, islamarkaana isaga aan wax dhaawac ah laga arkaynin. Cabdixakiin markii ay boolisku yidhaahdeen waan ku wadaynaa, waxaan ku geynaynaa meel su'aalo lagugu weydiinayo, ayaa wuxuu yidhi maxaad uga baahan tihiin inaan la hadlo baarayaasha, aniga ayaaba tooriyey, oo afkiisa ayuu ka qirtay in isagu tooriyeyntaasi uu geystay. Goobta tooriyeyntu ay ka dhacday ayaa baarayaashu waxa ay sheegeen labada qof oo dhaawaca mid ka mid a inay ka heleen qolka fadhiga isagoo dhiig uu ka socdo, kan kalena waxa ay ka heleen kitchenka ayay ka heleen. Waxaana boolisku ay sheegeen in mididii dhaawaca uu ku geystay aysan helin. Marka mid ka mid ah dadkii dhibanayaasha ayaa markii dambe waxa uu saraakiisha booliska uu u sheegay in labada nin ay dagaalameen, sidaasi darteed uu isku dayey in uu kala qabto, laakiin wuxuu yidhi mid ka mid ah oo aan magaciisa Moxamed u aqiinay ayaa waxa uu la soo baxay mididan isku laablaabanto, markaasi kadibna waa uu itooriyey ayuu yidhi. Hadda Cigaal waxa uu ku jiraa xabsiga, waxaana lagu soo dayn karaa damaanad ah ilaa iyo 50,000, iyadoo weliba ay la socdaan shuruudo kale soo dayntiisa oo ay la mid tahay inuusan wax xiriira la samayn karin dadkii dhibaatada uu u geystay, inuusan wax hubah qaadan karin, inuusan qamri uusan isticmaali karin ama daroogo kale, si randomana inta loogu yeero la tijaabin doono inuu drugs isticmaalayo in kale. Waxaana sidoo kale laga baaray xilligaasi, maadaama boolisku ay sheegeen in uu qamri ka soo urayey, wax daroogaah ayaa laga baaray, dhiig ayaa qofka laga qaadaa. Marka waxaa la leeyahay haddii lagu arko jirkiisa in wax daroogaah ay ku jireen, dembiyada lagu soo oogayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aad u daran. Marka ninkaasina dhibaatadaasi ayuu labadaasi qof u geystay. Labada qofna in ay Soomaali yihiin iyo in kale ilaa iyo hadda lama shaacinin. Dhinaca kale, arrintan hadda aan rabo inaan ka hadlo, haddii ilmo ay kula joogaan waxaa wanaagsan in aysan ilmaha kula daawanin. Waddamadan waxaan ognahay in aysan jirin oo sharci darro ay tahay in meelaha public ah dadku ay waxyaaba foolxumo ah ay ku sameeyaan. Arrintan waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Sidoo kale wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Numaan Jaamac oo 22 jir ah ayaa oo Richfield degan Minnesota ayaa waxaa lagu soo ogay laba dembi oo ah grand misdemeanor, islamarkaana weliba five degree criminal sexual conduct ah, kadib markii wiilkan uu galay dukaan, islamarkaana uu isku qaawiyey oo xubintiisa taranka uu la soo baxay, islamarkaana uu isku dayey in uu gacantiisa uu isticmaalo xilli weliba ilmo aad u yar dukaan weyn oo Target la yidhaahdo dad badan ay ka dukaamaysanayeen, haween iyo caruur ay halkaasi ay joogeen. Waxaa dacwadaha boolisku ay ku soo ogeen ninkan oo Bloomington Target ku yaala Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo wargeliyey in nin Soomaali ah uu dukaanka gudihiisa socdo isagoo xubintiisa taranka la soo baxay, islamarkaana bannaanka ay taallo, xilli caruur iyo haween ay goobta ay ka agdhowaayeen. Jaamac ayaa waxaa sidoo kale qabtay kaamarooyinkii ku xirnaa dukaankaasi iyadoo xubintiisa taranka ay bannaanka taallo, islamarkaana sidoo kale la arki karo, waxaana uu ag socday haween halkaasi marayay iyadoo weliba xubintiisa taranku ay bannaanka usoo baxsan tahay. Arrintaasi waa mamnuuc meelaha public ah sida dukaamada, baaga, in qofku ama labada qof ay galmo ku sameeyaan ama sidoo kalena ay isku qaawiyaan. Arrintaasi waa sharci darro. Marka sidoo kalena qaar ka mid a haweenkii goobta jooga ayaa waxay sheegeen in caruurtooda oo 1 sano ilaa iyo 2 sano u dhexaysa iyo sidoo kale kuwa 3 ilaa iyo 5 sano u dhexeeya ay ka agdhowaayeen markii ninkaasi uu xubintiisa taranka uu bannaanka uu u soo bixinayay. Sidoo kalena haween ayaa arkay sidoo kale arrintaasi. Waxaana sidoo kale qaar ka mid a dadka dhibanayaasha oo iyagu dukaanka joogay ay xaqiijiyeen in ninkan uu isku dayay haweenka qaarkood xitaa in uu faraxumeeyo oo xubintiisa taranka uu qaybtooda dambe uu la soo aado, islamarkaana mid ka mid a haweenka ayaa waxay sheegtayba inay dareentay qaybteeda dambe wax adag oo ku taagan. Sheekadii Bakaaraha ka jiri jirtay ku tiiriya camal ayaa ka dhacday. Marka ninkaasi dhibaatadaasi ayuu geystay. Kaamarooyinka dukaanka ayaa sidoo kale qabtay, waxaana la xaqiijiyey in uu isaga ahaa maadaama wejigiisa la arkayey. Marka ninkan ma ahan markii ugu horreysay oo la leeyahay oo sharciga uu jebiyo. Waxaa horey jirtay in hub sharci darro ah loogu qabtay. Waxaa jirtay report kale oo laga qoray in Family Dollar isaguna Bloomington ku yaala in la rumaysan yahay dhacdo noocaasi oo kale ah inay ka dhacday oo weli baaritaan uu ku socdo. Hadda Jaamac waa la xiray. Bloomington PD oo booliska ayaa xiray Khamiistii 23-kii, waxaana la soo dayay 24 saacadood kadib, isagoo weliba aan garsoore la horgeynin, waxaana maxkamad uu kasoo hormuuqday maalnimadii shalay ahayd oo Isniinta ahayd. Jaamac sidoo kale waxaa jirta dacwad kale oo felony ah oo isaguna ku socota oo qoray machine gun, qoryahan darandooriga u dhaca, in uu watay, islamarkaana permit la'aan ama ogolaasho la'aan inuu watay, iyadoona sidoo kale Bloomington ayay ka dhacday. Sanad ka hor ayay arrintaasi ahayd. Waxaana sidoo kale jirtay in inta la xiray damaanad $50,000 ah lagu soo daayay, waxaana la filayaa in maxkamadiisa ay bilaabato December. Marka arrintaasina arrin uu horay u sameeyey ayay ahayd. Marka Minnesota waa macno badan tahay, howlo fara badan ayaa ka dhaca. Sidoo kale waxaa jirta in ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Tyler Maxson Avalos oo 29 jir ah dacwado federaal ah lagu soo oogay kadib markii uu bartiisa TikToka uu soo geliyey qoraal uu leeyahay: "Qofkii soo dila ama nolol iyo geeri ku keena wasiirka cadaaladda Pam Bondi, waxaan siinayaa lacag ilaa iyo $45,000 ah." Marka ninkan qaar ka mid a dadka TikToka ayaa intay arkeen waxay la xiriireen qaybta FBI da u qaabilsan dhinaca internetka, waxaana sidoo kalena la sheegay in uu doonayay in la soo dilo wasiirka cadaaladda, isagoo sidoo kalena soo qaatay sawirkeeda, islamarkaana qori doorbin oo u saaran yahay, calaamad guduudan ay wejiga u saaran tahay in halkaasi uu soo dhigay. Markaasi kadib waxaa gacan ka geystay in lasoo qabta ninkaasi TikToka iyo weliba Google iyo shirkadda Comcast. Maxkamadda waxaa lagu soo ogay ninkan in waxaa la sheegay ninkan in horey sidoo kalena dembiye kale uu u soo galay oo ay ka mid yihiin in qof dabagal uu ku sameeyey iyo weliba qoyskiisa in uu dhibaato u geystay. Marka waa mamnuuc in qof aad internetka ama telefon amaba internetka aad ugu hanjabto oo aad tiraahdo "Waan ku dilayaa." Arrintaasi waa lagugu xiri karaa. Hadda sidoo kale waxaa jirta ninka xisbiga Dimuqraadiga ugu sarreeya aqalka wakiilada, Hakeem Jeffries la yiraahdo, oo nin madooba oo New York laga soo doorto, in ka mid ah dadkii January 6 weeraray aqalka Kongareeska oo Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January uu cafiyey, in isaguna uu usoo hanjabay, uu yidhi New York ayuu imaanayaa, ninkaasi waa inaan dilnaa. Sidaas darteed isagana hadda waa la xiray oo xabsi ayuu ku jiraa. Marka waa qalad inaad qof aad baraha internetka iyo sidoo kale ama telefonba aad ugu hanjabto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.